Joognaa xarunta ama hosbitaalka weyn ee Fayo ee magaalada Lascaanood, ee kayskii ama dhaawacii ugu cuslaa oo la keenay hosbitaalka Fayo. Waxaana loo keenay gabadh dhaawac ah oo weliba qof dumar oo weyn ah naloo keenay. Gabadhaas dhaawac waxay ka qabtay lugta midigta, lowga hoostiisa ilaa intaa dhudhunka ah baa xabaddu kaga dhacday. Way burburisay xabaddu lafihii oo dhan, aartariyaashii ama xididadii halbowlayaashiina way goysay. Keyskan markii naloo keenay aad iyo aad buu u dhiigbaxayay. Faamiligu waxay ku tashadeen in loo qaado magaalada Hargeysa. Gabadhii markay dhaawacantay waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa oo ambalaasiba la saaray. Kadibna dib ayaa loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyna waxay ahayd eheladii iyo qaraabadii markay xidhiidha sameeyeen oo sheegay in wax lagaga qaban karo isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood. Kadibna sidii baa lagu soo celiyey, waxaa la keenay isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood. Sidii ayaa gabadhii qaliinkii Xamar, kadibna dhakhtarkii lafaha iyo qaliinka guud oo joogay markaas xarunta ku sugnaa, diyaarna ku ahaa, shaqadiisana haystay, markaa ku jiray qaliin ka baxay, ayaa markaa gabadhii la wareegay qaliinkeedii. Wuu qiimeeyey arrintii, wuxuu ogaaday in wax laga qaban karo. Qaliin buu degdeg hore uga geliyey. Doctor Siciid Casoowe baa qaliin hore uga geliyey gabadhii. Kadibna wuxuu ku guuleystay runtii muddo 3 saacadood kadiba qaliinkiibuu si dhammaystiran ugu guuleystay. Xididadii dhiig baxayey ama arteriyaashii oo bleedingka sameynayay waa la xidhay. Waxaa kaloo la sameeyey cadkii googo'ay iyo seedihii waa la tolay, si fiican baa loo tolay, alignmentigooda ama isku toosnaantoodina waa la hagaajiyey. Kadib waxaa la sameeyey lafihii loo soo jeesto oo laysku hagaajiyo lafihii xabaddu jajabisay la hagaajiyo, la wada toosiyo kulligood. Kadibna maxaa la yihahdaa jeesto ama BOB lagu xidho. Alxamdulilah, qaliinkaas 3 saacadood buu socday, waa lagu guuleystay, si aad iyo aad u fiican baa loogu guuleystay runtii. Runtii wuxuu ahaa qaliinkii ugu khatarsanaa. Markii qaliimo badan oo halisa waan soo marnay oo runtii isbitaalku sameeyey oo runtii dadkii wada aad u wada socdeen kuna wada ladnaadeen, laakiin qaliinkii ugu khatarta badnaa xagga dhiigbaxa markii loo fiiriyo iyo arteriyaasha go'an oo maanta lagu guuleystay buu ahaa. Runtii isbitaalka Fayo ay ku guuleysatay. Dhammaan wixii oo dhan, qaliinadii oo dhan waxa weye isbitaalka waa lagu sameynayaa. Runtii waxaanu kaga maaranay arrintaas oo gabadhaas runtii aan aaminsanahay maanta haddii loo qaadi lahaa Hargeysa ay jidka ku dhiman lahayd, dhiigbax keliya u dhiman lahayd. Arrintaas waxay ahaan lahayd arrin dhibaato weyn ku ah oo gabadhaas ay rajin lahayd ciyaalkeedii. Aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Kuwa jajaba, kuwa baabuurku la dhaco, dhammaan Doctor Siciid Casoowe ayaa diyaar idinku ah halkan oo qaliinka lafaha iyo qaliinka guud labadaba iyo xabadihii laga soo saaray iyo emergency iyo wixiiba meeshana lagu qabanayaa. Waxaan kaloo bulshada idinku baaqayaa, war qofka inta idin qaadin oo meel u qaadin oo meel fog iyo baabuur idinka fakerin, waxaad ka fakertaan qofka in dhiiggii lasii joojiyo, lasii duubo, oxygeentiisi lagu sii xidho, faleebo hadduu u baahan yahay lagu sii xidho, wixii u baahnaa qofkii in lasii maamulaa ka horeysa in qofkii aad qaadaan. Ha ku degdegina qofka, ku soo sima dhakhtarka, isagaa go'aan ka gaaraya. Wuxuusan wax ka qaban karin isagaa 10 daqiiqo gudahood ama waqti ka yar wuxuu odhanayaa meesha noocaasa geeya.
Qol lagula jiray gabadhan oo operation iyo qalitaan lagu sameynayey. 12-kii iyo barkii markay ahayd baa dhakhaatiirtii albaabkii furtay. Waxay yidhaahdeen waxaanu ka qaban karnaa ma jirto, ama Xamar ha loo qaado ama Hargeysa ha loo qaado. Waxaan u diyaargarownay markaa inaanu u qaadno Hargeysa, Xamar kama gaari karno, laba halbowlaa go'naa, labadii halbowle way xiri waayeen. Arrintaa waxay yidhaahdeen wax ka qabadkeedii annagu ku guulaysan weynay, laakiin waxaan idinkula talinaynaa si degdega inaad Hargeysa u geystaan. Marka halbowlayaasha Hargeysa lagu xidhana meeshii dhakhtarlo aad u qaadanaysaan aa markaa u qaadataan. Waanu u diyaargarownay, gaarigii aanu ku qaadi lahayn baanu keensannay. Gaariga annagoo saaran oo gabadhii rabnay inaanu Hargeysa u qaadno ayaa warbixin waxay nagaga timi cusbitaalka Fayo. Ilaahay maadi haga gaartee, dhakhaatiirtii joogtay waxay yidhaahdeen bal horta intaan meel fog loo qaadin gabadhi noo keena. Waanu u keennay. Dhakhtarkii guduhu la galay, qolkii operation-ku la galay. Annagii wuxuu yidhi ka baxa hawsheeda, gabadhan anay ii taallaa. Muddo hal saac iyo bara goortu kula jiray warbixin buuna siiyo. Wuxuu yidhi halbowlayaashii waan xiray, waana ku guulaystay, laakiin qalitaan dambe baa ii harsan, marka iyagu siga wixii dambena. Adigoo 4-tii iyo barkii salaada maqrib ka hor buu ku guulaystay qalitaankii dambena. Seedo go'ay buu xiray, hilba cajiloo ku jiray buu ka soo saaray, toliin iyo qalitaankii lagaga soo sameeyey malhal oo dhan buu dib u furfuray.
Ilaahay mahadiisa, waad aragtaan iminkana lugteeda say u habaysan tahay oo u qaaban tahay. Ay aada u taakuleeyaan oo aysan waxna kala harin, waxna ka hakran cusbitaalka Fayo iyo taqaadiirtiisa. Wasalaamu calaykum.
Fayo Medical Center Laascaanood. Fiyoobida iyo fiicnaantu waxay furo u tahay farxadda cid walba. Fayaqabkuna waa qaabayaha nololeed. Fayo Medical Center Laascaanood waxay fahamtay sida ugu fiican ee loo daryeelo bukaanka bulshada. Waxay xaruntu u taagan tahay daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay si dhib yar, wakhti dhowris iyo falanqaynba. Xarunta caafimaadka ee Fayo waa fayaqabkaaga iyo fiyoobidaada nolosha, calashaan fahamka iyo fiiro yeelashadeeda, fiisitadaada jirka, faylaha hoose ilaa maafiinta sare. Wixii xanuun ku fiday rag fahmaya ayaa kuugu diyaara. Fayo Medical Center Laascaanood waa fagaara caafimaad oo fidii leyl cilmi fogaaday wax ku fiirsaa. Waxaa xarunta ka howlgala dhakhaatiir aqoon iyo waayo-aragnimo kulansaday, sida dhakhtarka cudurrada lafaha, daweyn iyo qalliinba, dhakhtarka cudurrada haweenka, qalliinka iyo dhalmada, dhakhtarka qallimada guud, dhakhtarka cudurrada afka iyo ilkaha, iyo qaybta bukaanjiifka. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalab baaritaan oo casri ah sida shaybaar casri ah, X-ray ama raajo oo ay ku weeliso xarunta dhaqan celinta xubnaha jirka ee dhaawacma, kombiyuutarka hor ku jirta oo casri ah. Waxayna leedahay sidoo kale farmasi aad ka helayso dawo tayo leh, laguna xafiday heerkul ku habboon, iyo la talin caafimaad oo dhammaystiran. Intaa waxaa dheer in xaruntu ay leedahay qaybta gurmadka degdega oo aad ka helayso howlwadeenno caafimaad oo heegan kuuga adeega kuuna haga baxaya. Fayo Medical Center waxay ku taallaa bartamaha magaalada Laascaanood, inta u dhexaysa labada masaajid ee Masjid Jaamaca Weyn iyo Masjidka Alnuur, ama dhamarka dambe ee Jaamacadda Sahal. Faahfaahin dheeraada fadlan kala soo xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Halkudhigga Fayo Medical Center waa naqaan daryeelkaaga. Hadda ballan ka dhigo Fayo Medical Health Center Laascaanood.